Markaaseb waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo cusub. Waxaan isticmaali doonaa labo tilmaamayaasha si iyo kanaalka Donetsk. Guud ahaan aan isla markaaba bilowno, waxaan horeyba u joognay madasha. Halkan waxaan kuu sheegi doonaa oo ku saabsan mabaadi'da howlgalka ee istaraatiijiyad TIS. Si dib u fadhiiso, aynu bilowno. Halkan u fiirso, aad u baahan tahay in marka hore la beddelo goobaha tilmaameer si dhigay muddada ilaa 13 iyo badbaadin Donetsk. Waxaan ka tagnay lama taabtaan. Guud ahaan goobahan ayaa ku filnaan doona, laakiin hadda aan si qoto dheer u eegno sida aan maanta kula shaqayn doono. Sida aad og tahay, waxaa jira aagag la iibsaday iyo aagaga iibka badan ee RSI. Mark 70 oo calaamadee 30. Halkan waxaan sidoo kale ku sawirnaa kanaalka qiimaha ee Donchain kaliya waa firfircoon, taas oo ah waxay raacdaa qiimaha. Waxa ugu muhiimsan ee aan samayn doono waa inaan sugno taabashada calaamadaha 70 iyo 30. Xaaladdan oo kale waa in aan la taabto, laakiin Donetsk, marka taabashada labo ida tilmaamayaasha ay dhacdo mid sare ama hoose, waxaan kula furi doonaa ganacsiyo dhanka ka soo horjeeda. Taasi waa aynu nidhaahno haddii aan hadda aragno in qiimaha RSI uu yahay 50, qiimuhu wuxuu ku yaalaa tilmaame labaad. Inta u dhaxaysa kanaalada qiimaha, siday u kala horreeyaan, weli ma taaban aag muhiim ah, iyo marka kanaalkan qiimaha ahi taabto siga qiimuhu wuxuu taabtaa 70. Xaaladdan waxaan furaynaa macaamil ganacsi, laakiin guud ahaan aan bilowno. Aynu bilowno raadinta xaalad ganacsi halkaas oo aan hadda furi doono heshiiska ugu horreeya. Markaa, saaxiibo, waxaanu la shaqayn doonaa hantidan si taxadar leh u eega taabashada kanaalka hoose ee Donchain oo taabashada calaamadda 30 ee RSI. Halkan waxaan ku furaynaa heshiis 2 daqiiqo ah oo lagu iibsado. 100 ayaa la furay oo kaliya ayaan sugi doonaa natiijada, taas oo ah laba arrimood ay ugu mahadcelinayaan taas oo aan go'aansanay in aan furno wax iibsiga. Markaa waxaan sugaynaa uun natiijada. Aynu eegno heshiiskan. Markaasab heshiiskii hal aad wuu soo dhammaanayaa. Fiiri natiijadan quruxda badan. Halkan waxaan kugu helnay 8 6 iyo 2 daqiiqo. Wakhtiga dhicitaanka ee aan dejinay ayaa si fudud noogu fiicnaa. Dhaqdhaqaaqayada, inkastoo xaqiiqda ah in dhaqdhaqaaqyada saxda ah ee noocaas ah ay dhacayaan, isbeddelka hantidani wuxuu awooday inuu xiro dhul wanaagsan. Hadda waxaan dejinay lacagta 186 oo aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaanu ku shaqaynaynaa hantidan, inkasta oo ay tahay mid kacsan, isla markiiba waxaan furayaa iib oo aan sharaxo sababta. Halkan waxaan isla markiiba aragnaa in qiimihiisu uu mar hore taabtay barta sare ee kanaalka. On tilmaame hal lagu daray. Halkan waxaan sidoo kale taabanay calaamada 70, laakiin qiimaha ma gaarin heerkan wax yar. Si kastaba ha ahaatee, dib u celinta ayaa mar hore halkan ka dhacaysa. Waxaan ku aragnaa dhaqdhaqaaqyo mowjad u eg oo fiiqan shaxdan siday u kala horreeyaan. Sababtan awgeed waxaan furaynaa hoos, taas oo ah waxaan sugaynaa falcelin wanaagsan si aan u iibino. Waan furnay oo sugaynaa natiijada. 357 ee xaashida hadhaaga waxaa loo.